Waxaa garoonka Mira Awaare ee magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyay koobka tartanada iskoolaadka hoose iyo sare oo ugu dambeyntii ay ku kala guuleysteen iskuulka hoose dhexe ee Shabeelle iyo dugsiga sare ee Gambool. Kulankan waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha magaalada Garowe Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi iyo marti sharaf kale. Ujeedka barnaamijkan ayaa ahaa nabadda iyo isdhexgalka, waxaana soo qabanqaabiyey Save the Dream iyo Somali Women Foundation oo ay hormuud u tahay Sucaad Golow.
Waxaan ku fikerayay wixii aniga laysoo baray iyo waxbarashadii bilaashka ahayd ilaa iyo Maraykanka oo lacag qaali aan wax ku baranaynay, sidaan waddankayga wax ugu celin lahaa, gaar ahaan dhallinyarada soo baxaysa ee aan haysan fursaddii aan helay. Dhaxalka keliya aan uga tegi karnaa ee dhallinyaradayda inaan mararka qaarkoodna ugu sheekayno nolosha aynay weligood arkin, haddii aanu awood yeelannana wixii waxyar ka tusno. Maanta waxaa sharaf iyo rayraynii ah in intaasoo iskuul, 8 iskuul oo ka socda Garoowe ay maanta markhaati ka yihiin wixii meeshan ka dhacay. Waa farxad. Waxaan kale oo rabaa inaan mahad gaara u jeediyo duqa magaalada Garowe oo nagu soo dhoweeyey gacmo furan, wax carqalada iyo wax dhibaataana aan naga hargeenin, waxaan wanaag ahayn inuu wax noogu daro wixii yaraayaan wadanay maahaane aan dib noo eegin, oo waxyaalaha na jeclaysiinaya waddankayaga inaan ku soo noqono. Mahadda iska leh ee Qatar Fund for Development oo ku taalla waddanka Qatar ee Dooxa, Qatar Charity oo ah organizationka fuliyey inaanu shaqadan qabanno. Waxaan kaloo la ilaawi karin my team, Save the Dreams. Aad arkaysaan, bishii waxaanu programkan bilownay sanadkii 2012-ka bishii 11aad. Waxaan nasiib u yeelanay, anigoo ku hadlaya magaca Somali Women Foundation, inaanu 9 dhallinyaro ah oo reer Garowe ah oo aqoon-yahano ah oo aad arkayseen maanta waxay soo abaabuleen dharkaasna xidhnaa, inaanu siino fursad aanu train garayno 10 casho. 10 casho wixii aanu barnay ayay maanta soo bandhigeen. Waa wax lagu farxo.
Waxaan Ilaahay ku rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah inaan aragno Garowe, caasimadda magaalo madaxda dowladda Puntland, oo ay ku yaaleen garoomo la mida Miraha Waaro oo kale, oo ay ku tababartaan dhammaan cayaartooyga degmada Garowe, sidii koobkii adduunka ee ka dhacay Qatar, iyadoo loo bixinayo Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Garowe 4, Garowe 5 ayaa maalin arki doona insha Allahu tacaala. Inagoo ka bixi doona inaan maanta leenahay hal garoon keliya wax public ah, marka laga reebo private-ka dadku ay leeyihiin oo lacagta lagu cayaaro. Waxaan kaloo rajaynaynaa inay kasoo bixi doonaan kooxaha u cayaari doona national teamka inay kasoo.
Kayse Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.